Dhaya dhibtayda dareema, igu dhaqa wanaagila dhaada.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhaha seekse u yihiin, waa ujeedin biyaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo qabo biyaha guumeyska ka imaada iisoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Anigu weligay uma malayn, igumana soo dhicin in wiil Soomaaliyeed intuu qaato bleach oo maqaarkiisa mariyo suu dubka madow uga qaado oo mid cad ugu soo baxo ama uu mid ka duwan kaa uu u yeesho. Arrintaasi runtii markaan arkay videogaas waxay igu noqotay argagax. Waad aragtaan idinku Soomaali weyn, waan idin tusay, waan hormariyey. Adduunku goorusaa isu bedelay anigu ma aqaan, waa yaabana. Idinkuma yaabantihiin? Meelahaad ku nooshihiin waxaanay caadi ma ka yihiin? Bulshada aad ku dhex nooshihiin ma dhacaan? Guryihiinna ma ka dhacaan? Dadku baraarug ma ka qabaan? Wax ma layska yidhaahdaa? Dadaal ma laga sameeyaa lagu joojiya ama dhallinyarada lagu wacyigeliyo? Bal arrimaha waxaad ka og tahay faallada ku soo qora, aynu dadka Soomaaliyeed la wadaagno. Laakiin anigu faalladayda ama sida ay ila tahay waxa weeye, isbeddel bulsho ayaa inagu dhacay runtii, waana mid xanuun badan, waana mid taban, waa mid hoos inoo dhigay, waa mid ina daciifiyey, waa mid aynu jaah wareernay oo xumaantii iyo samaantii aad mooddo inaynu kala fahmi la'nahay. Waxa waxtar leh iyo waxaan waxtar lahayn ay iska keen dhexgaleen. Yacni mashaakil badan baa ina haysta. Waxaynu la mid noqonnay doon badda maraysa oo ma garanaysaa shukaantii jabtay, meeshay rabtay u dhaqaaqaysa. Dhallinyaradeenii maadaama ay waayeen dowlad iyo dad haga iyo ummad jihaysa iyo wax guud oo ay ku hirtaan iyo wax guud oo ay leeyihiin, sidaasaa u dambaysay. Haddii aynaa wax ka qaban oo dadaal imaana, arrimuhu waa kasii darayaan. Wiilka dhallinyarada aad aragtaan waxaasuu ismariyey, maqaarkiibuu fiiqayaa. Malaha wuxuu doonayaa inuu u ekaado xoogaa midab maariina uu yeesho, xoogaa yara iftiimaya, oo midabka madow ayaa dhibay. Cuqdadaasu wiilka Soomaaliyeed gooray gashay anigu ma garanayo. Waxaa markaan dhallinyarada ah heesihii la qaadi jiray, wiil geeljiroo aan gaajadu karayn iyo waxyaabahana lagu yaqaan iyo caynka iyo yacni raganimaa jiri jirtay. Ninku qab buu lahaan jiray, ninku midab iyo magaciisii iyo kan iyo wax ismari iyo kan, waxaas waa shaqada dumarka. Ma dhaashan jirin raggu, wax isma marmarin jirin isma waxay. Laakiin waxaan hadda raggii ay sidii gabdhihii oo kale ay isugu dhawaaqayaan saliidda, ay u dhaashanayaan, ay isu marinayaan, ay caynka ay meel walba saliidda marsanayaan, ay iscadaynayaan, ay kan yani arrimo naxdin la weeye, arrimo naxdin leh runtii weeye, oo muujinaysa raganimadii oo daciiftay, dadnimadii oo daciiftay, isbeddel inagu dhacay. Ma social mediaha keenay? Ma TikTok baa keenay? Ma wax kalaa keenay? Waa adag tahay in la yidhahdo, waxay u baahan tahay cilmi baaris dheer. Laakiin inta badan anagu waxaan u tirinayaa bulshadeenna dhibaatada ina gaartay oo dagaalka sokeeya inoo gaartay oo aynu kala daadanay, oo wiilka Soomaaliyeed raganimadiisii iyo dadnimadiisii iyo qayimkiisii uu dhumay inay sabab u tahay. Wiilka dhalinyarada aad baan u naxay, sababtu waxyaabaha jidhka lagu caddeeyo dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga baara oo waxyaabaha eega aad bay uga dayriyeen. Cudur kasta oo muhiim ah ama halisa ama weyn ama qofka noloshiisa khatar gelin kara, waxyaabahaas waa sababaan baa la sheegay. Haddaad internetka dhex gashaan oo wax yar baartaan, waad arkaysaan inaan waxa la boorinayn oo la diidayo. Marka ugu horeysa maqaarkii bay dhaawacaysaa, maqaarkii dhaawac baa gaaraya. Waxaa laga qaadaa baa leeyahay kansar, cudurka beerka, ka kelyaha ku dhaca, ka maskaxda ku dhaca. Yacni inta la tiriyey oo ragga waxyaabaha baaraa waxyaabahanu dhibaatooyinka ay keenaan ay ku ogaadeen, maskaxdaada geli mayso. Laakiin haddana dhallinyaradeenii waad aragtaan waxaasay maaragtay door bideen oo ay u qaateen inay ama bilic u keenayso ama magaciisi u keenayso ama qurux u keenayso. Yani waa nasiib daro. Gabadha iyaduna wax walaaqaysa.
Waxbay isku dardaraysaa, waxbay ka xumbaysiinaysaa. Waxa ay isku dardaraysaa waxay yihiin iyo waxay ka kooban yihiin iyo qofka dhibaatada ay u geysanayaan iyaduna ma sheegi karno, innaga halkaa ka aragnaana ma sheegi karno, kuwa ka gadanayaana ma sheegi karaan. Laakiin waxay ku tiri malaha ay u qaadatay waxaa xumbaynaya oo cad inay wanaag u keenayaan qofka, inay qofka hagaajinayaan, inay bilicdiisa hagaajinayaan. War reerba ow yaa ku lahaa, war goormaynu sidaa dhibaatadaas inoo gaartay? War Soomaaliya goormaynu sidaa wax walba faraha uga baxeen? Waa ayaan darro weeye, ayaan darro weeye. Waxaas waxay qayb ka tahay fowdada waddankeeni ka socoto. Daawo dhacday baa la keenayaa, cunto dhacday baa la keenayaa, alaab kulli ma garanaysaa heerkeedu hooseeyaa la keenayaa. Wax wax kontaroolayaa ma jiraan, wax wax eegayaa ma jiraan. Dadkii fawda iska noqeen, qof walba wuxuu samaynayaa ma jiraan. Shuruuc laga samaynaya, dowlad wax xadidaysa, cid wax waxyi gelinaysa, wax dhaqdhaqaaqaya, waxba ma jiraan. Haddii aan waxba jirinna dee waxaasoo kalaa dhacaya, waxaa wax kasii daran baa dhacaya. Waynu baaba'aynaa, umadnimadeennii iyo dadnimadeennii oo dhan baa baaba'aysa. Dhallinyaradeenii ayaa wax cudurradaa iyo balaayadaas ku dhacayaan oo waxyaabaha ma garanaysaa looga dhigaya wax macno lah laakiin aan ahayn ay dhibaatooyin gaadhsiinayaan. War dadka Soomaalida u kaca, war waxaan diida, war wiilashiina badbaadiya, war dadnimo isu yeela, war xumaanta ka hortaga, war qabyaaladda iyo waxaan aad wadaan ka baxa, war waxa macnaha idiin loo dantiinu ku jirta ka shaqeeya. Waan rajaynayaa arrimahan inay baraarugina geliyaan, inaynu ka hadallo, in ma garanaysaa dadku ka dhiidhiyaan, in dhallinyarada looga digo, in kuwa dukaamada haysto oo waxaan gadaya oo dadka u sheegaya laga xiro oo laga joojiyo oo la yidhahdo ma samayn kartaan, sharci adag laga soo saaro, kormeer lagu sameeyo. Waan rajaynayaa in isbeddel yimaado. Ummad aan isbeddel keenin oo iyadu u dhaqdhaqaaqin inay isbeddel keento, isbeddel uma yimaado. Ilaahay baaba inoo sheegay oo yiri war idinku haddaydaan bedelin, qacmihiina wax ku bedelin, waxba bedelmi maayaan. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yiri war xumaanta suuliya, gacantiina wax kaga qabta, ama hadla, ama niyadda ka diida oo ma garanaysaa naca. Anigu waa hadlay marka, waayo awood kale ma lihin, laakiin awooddu waxay saaran tahay oo gacanta inay wax uga qabtaan ay tahay dadka xilka haya, dadka xilka haya. Waalidiintana waxaan kula talinayaa carruurtiina ka warhaya, waxay samaynayaan ka warhaya. Internetkan iyo balaayadan ay ku dhex jiraan, inkastoo ay wax badan idinka qarsanayaan, haddana bal isku daya inaad kala hadashaan, inaad ka wacyigelisaan. Markaad waxyaabo khatar carruurta ku keenay aragtaan, u keenoo la wadaaga, uga sheekeeya, iyo kugu dhicin sidaasoo kale dhaha. Waan rajaynayaa dadka Soomaalida inay dhibaatooyinkan ka baxaan. Dhinac walba dhibaata inaga heshay. Waan rajaynayaa inay ka baxaan. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.